Markabka ugu horreeya kolkay ay saaruukha ku dhufteen, Jabuuti may eedeynin, mayna cambaareynin, kama hadal, sababtoo ah waxaan aragnay gurmadkaasi inuu yahay gurmad xaqa.
Assalaamu calaykum. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza, Xuutiyiinta Yemen waxay bilaabeen in dhanka Israa'iil ay gantaale ay u tuuraan. Sidaasi oo kalena 19-kii Nofembar Xuutiyiinta Yemen waxaa u suurto gashay inay qabsadaan mid ka mid ahaa maraakiibta dhanka Israa'iil u socotay, ilaa iyo haddana ay haystaan. Maraykanka ayaa wuxuu isku dayey inuu ka hortago howlgallada Xuutiyiinta ay ka wadaan Badda Cas. Wadamo badan oo wadamada Carabta ah ayaa iska diida, oo ka mid yahay Sacuudiga, Imaaraadka iyo Masar. Sidaasi oo kale hadda waxaa soo baxaysa marka Jabuuti inay qayb ka tahay wadamada sida tooska u taageeray Xuutiyiinta Yemen. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti ee lagu magacaabo Maxamed Cali Yuusuf ayaa muuqaal isagoo ka hadlaya shirkii Heritage ee Jabuuti ka dhacay ayaa muuqaalkiisii baraha bulshada ku baahay. Sidaasi oo kalena warbaahinta caalamka oo dhan muuqaalkaasi ay heleen. Muuqaalkaasi wuxuu muujinayaa wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamed Cali Yuusuf in ay Jabuuti taageere u muujinayso howlgalka Xuutiyiinta ay ka wadaan Baabul Mandab ama Badda Cas.
Xuutiyiintu gurmad ayay bilowgii kolkay weerar qaadeen Falastiin bay u gurmanayeen. Kolka annagu haddaan nahay dal muslina, dal caraba oo walaalaheen Falastiin haddii aan wax u tarayno oo dhawaaqun aan wax ugu tarayno, kolku walaalkaagoo kale walaalka ee dhibaataysan uu u gurmanayo, sidee baad uga hor imani? Weerarka ugu horreeya kolkay qaadeen, markabka ugu horreeya kolkay ay saaruukha ku dhufteen, Jabuuti may eedeynin, mayna cambaareynin, kama hadal, sababtoo ah waxaan aragnay gurmadkaasi inuu yahay gurmad xaqa. Haddana waxaad arkaysaa Baabalmandab oo xidhma, adduunkoo dhan baa khalkhal galaya, dhaqaalihii Jabuuti baa khalkhal galaya. Kolkaa waxaan isnidhi kolleyba arrintaas waa inay joogsataa, weeraradaas waa inay joogsadaan. Isbahaysigan uu Maraykanku uu wato uu samaystay, annaku weli yacni kumaanu dhawaaqin inaan ka qayb gali doonno, annagoo og inaa Baabalmandabkaasi uu yahay hunguri. Jabuuti dhaqaalaheygii wuxuu ku salaysan yahay ganacsatada, ganacsiga maaragtay badda. Haddii Baabalmandab uu xidhmo, dhaqaalaheennii baa dumaya, mantaqadoo dhan baa saameysmaysa. Kolkaa waxaan is leenahay arrintaasi si deg dega waa inay u joogsataa. Haddana dee shucuur kalaa nagu jirta, haddii ay Falastiin gurmad kale ay weyday, gurmadkaa Xuutiyiintu Ilaahay ha u barakeeyaan leenahay.
Maxamed Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda wadankaasi Jabuuti, waxa uu sheegay Jabuuti inay qeyb ay ka tahay ama ay taageerayso Xuutiyiinta si walba oo ay Baabul Mandab ay dhibaato ugu geysanayso. Welibana Jabuuti Baabul Mandab haddii uu xirmo, dhaqaalaheedii ay og tahay inuu degayo, dhaqaalaheedii inuu sii burburayo. Haddana wuxuu yidhi Jabuuti waxa ay ku taageeraysaa Xuutiyiinta oo qeyb ay kala tahay inay u gargaaraan dadka reer Falastiin. Wuxuu yidhi waynu ognahay in dhaqaalaheenu uu dumayo, laakiin haddana haddaanan awoodin inaan qayb ka noqonno hub ahaan iyo taageero kale inaan muujino, Xuutiyiinta ayaan ku taageeraynaa inaan dhahno waad fiican tihiin, hore u socda, hortiin hor Allah. Marka Jabuuti horta Xuutiyiinta weligood iskuma gacan qaadin. Jabuuti walaalaheen, laakiin cashar kale ayay ka soo aragtay Bariga Dhexe. Bariga Dhexe cashar kale ayay kasoo baratay. 8 sano ay waxay isdilayeen quwadihii ugu waaweynaa Bariga Dhexe oo Sacuudiga, Imaaraadka ugu tun weynaa. Nimankan Xuutiyiinta la yidhaahdo waxbay iska qaadi waayeen. Sacuudiga meel ayaa laska soo saaray, Imaaraadka meel ayaa laska soo saaray, oo hadda Maraykanka ayaa ku casuumay isbahaysiga, way iska diideen. Marka Jabuuti taasna meel way u taalla, way ogtahay.
Iyada si walba ay Jabuuti ay u tahay xarumo ay militariga ugu waaweyn, quwadaha ugu waaweyn ay ku leeyihiin Maraykanka, Shiinaha iyo Faransiiska, haddana waxay diiday inay qayb ka noqoto isbahaysigan, maadaama Yemen iyo Jabuuti Baabul Mandab, fiiri qariirada, fiiri, wax yar uun ay isku jiraan, dhibaato badan iyaga ay kasoo gaari karto. Marka waa wadan aada u yar, dhibaatana ma rabaan, dhibaato badan inay soo gaarto ma rabaan oo dadka Soomaalida halkaasi ku baaba'aan. Marka Xuutiyiinta hadda waxay garab ay ka helayaan taageero niyad ah oo keliya. Annagu wax dhibaato idiima haysano haddaad meeshaan xirtaan xitaa. Waxay garab ay ka helayaan ninka la yidhaahdo Jabuuti. Sidaasoo kale Xuutiyiinta waxaa u aamusan ninka la yidhaahdo Isaaq Afwerki, Eritrea. Isagu waaba rabaaba Maraykanka jabkiisa, Maraykanka jabkiisa aad ayuu ugu baahan yahay. Marka dadka aadka wax u taxliiliya oo arrimaha Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika waxay leeyihiin Jabuuti waxay cashar ay ka qaadatay wadamadan Sacuudiga iyo Imaaraadka, maadaama iyada ay qayb ay ka tahay Jaamacadda Carabta. Dhanka kale, dadka Soomaaliyeed iyo dadka Carabta ayaa aad waxay ugu falanqoonayaan Xuutiyiinta waxayna la soconaa inay yihiin Shiico, Shiicadana ay dad badan ay dileen, oo maanta aysan ka daadagayn Shiico inay u gurmadayso dad Suniyiin ah oo ku nool Gaza. Waa run, waa arrin xaqiiqo ah Shiicada inay laysay intaasoo milyan oo ay ku laysay Suuriya, ay ku laysay Ciraaq, ay ku laysay Yemen. Laakiin Shiicadan kuwan Xuutiyiinta Yemen ku nool, markaa dhaqan ahaan aad fiiriso, waa dad u dhaqan dhow Soomaalida, waa dad u dhaqan dhow. Ma aha kuwa Shiicada kale ee Ciraaq jira iyo yacni nacaybka ay qabaan oo kale. Iyagu sidaas ma ahan, waa ay ka dhow yihiin, dhaqan Soomaaliyeed ayaa ku jira, oo way jeclaan lahayn dadkan Suniyiinta in markaasi iyaga hadday ishayaan inay laayaan. Laakiin hadda waxay leeyihiin waxaa ishaya Maraykan iyo Israa'iil oo raba dadkaas masaakiinta ah inay halkaas ku laayaan. Marka innaga ayaan waxaan iska dhigaynaa quwad kale. Waxay rabaan marka quwadoodii inay soo muujiyaan, inay yidhaahdaan war Sacuudiga Imaaraadkaba waan meel ayaan soo saarnay, innagana hana la fiiriyo, dowlad ahaan hanoola aqoonsado, Yeman dhan gacanteena hala geliyo. Maraykanka maadaama uu ka saaray liiska argixisada, waxay doonayaan inay iyagana quwad ahaan isu soo muujiyaan. Maraykanka way dhibaysaa arrintaas, Maraykanka arrintaas way dhibaysaa. Weliba Maraykanku wuxuu ogyahay Xuutiyiinta inay isaga u socon, dan iyo xaajo ka lahayn. Isaga hadday doonayaan Jabuuti ayay ku weerari karaa xarumihiisa militariga. Isaga hadday doonayaan xarumihiisa militariga ee agaarkan Bariga Dhexe ku yaal oo dhan ayay weerar ku qaadi karaan. Way u sheegeen Xuutiyiinta Maraykanka, adigu dagaal nagama dhexeeyo, oofaar weyn ayaa tahay, adduunkan adiga ayaa u taliya, saarad yeelaysa, Ilaahay ayaa wax u taliye, laakiin quwad ahaan hadda adiga ayaa u taliya. Marka annagu ciddaan doonayn waa Israa'iil. Isagana wuxuu leeyahay Israa'iil laygama taaban karo. Wuxuu hadda xulufadan u samaynayo waxay tahay Israa'iil laygama taaban karo. Marka Jabuuti way ku qasban tahay Xuutiyiinta inay kor ka fiiriso, ay tiraahdo waxaad samayn kartaan horay u sameeya, hortiina hor Allah.
Warar xaqiiqa ah, Bariga Dhexe, Bariga Fog, falanqaynta dhacdooyinka, maalinle xog waran. Idaacadda Buuluxubay ka dhigo wehelkaaga.